Noo keen. Soo biyo inta ugu maqnaa waxay isdhaheen kayna aanu ma garanayo. Markaa soo galay, inta jikada kasoo galay, wiilkii kale uu kacay, wuxuu is yiraahday, "Ah, waan baxay, intee u socotaa?" Baan ku yidhahday, "Adiga hadda un yimiday." Mimi qof baa alaab xaggan iiga diibaya, hadda daqiiqad waa soo noqonaya. Tamaam. Anu marka waxaan moodaya wiilkii hoosta ku sugin alaab uu kasoo qaadanaya, laakiin sho waa sheeke isla ogaayeen. Okay, tamaam, haye baan ku yidhahday. Wiilkii uu baxay, aniga isagii baa isku soo harnay. Waxaan ku yidhahday, markaa soo socotay maxaa maskaxdaada ku jirtay baan ku yidhi. Maskaxdaada yare qurunka, wallaahi oo bilaahi haddaa been idiin sheegay, maskaxdaada yare qurunka maxaa ku jirtay baan ku yidhi markaa iisoo socotay. Mi wallaahi waxba iguma jirin hada, just inaan ku salaamo de is aragno unba iga ahayd. Dee tamaam baan ku yidhi, maxaa kaa qaldan? Markuu yidhahda afkiisa xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa idiin sheegay, bulaacad camal uu xitaa uga soo urayay. Ma fahantay? Mid baa kaa dabageliya gurigaa xalay aad timiday, kaameeradaa ku xidhnaa. Ana hadda kuu soo dhigaya, okay? Kaameeradahe ayaa ku xidhnaa. Halkaas ma ujeeda? Waa fadhiga xalay aad fadhiday, saaloonka aad fadhiday weeyaan halkaas. Yani haddaad moodasay qoraaladii aad tirtirtay inaa wax kasta aad ku dhabaysay, ma fahantay? Naag kastood aragtidna, naag kastood aad aragtidna ha ku degdegin. Walahi waa tala aan ku siinayo. Yacni naagaha qurbaha joogo laga yaaba qaarkaa la kulantay heedhe inay ahaayeen dad ya, laakiin naag kasta saas ha u malaynin.
Meeshii aan ku yaabay ayaan fadhiyaa, indhaha waxaan ka siinaya mirig mirig. Qofkii ugu horreeya isuu gacantiisa kusoo qarxiya. Hadda gabadhu ma waxay isku quuri weyday inuu Qays Qaysar soo booqdo, shukaansaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, soo dhawaaw kuna soo dhawaaw channelkeyga Xamdi Home Decor. Waa maanta iyo muuqaal cusub iyo islaantii oona soo hor fadhiistay. Waxaan iga raali gelinayaa muuqaalkii su-aal weydiiye ahaa. Su-aal aad u badan ayaa laysoo weydiiyey jimcadii hore, marka inaan aad iyo aad uga mashquula su-aalahaas. Soo mar labaad ayaa waxaan soo dhigi doonaa caawa sawir su-aal i weydiiyey. So haddaa wax su-aala qabtid isoo weydiiye, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilah yirahdo waan kaaga jawaabi doonaa wixii aan ka jawaabi karo. Wixii su-aala laakiin oo aanan ka jawaabi karin, haddaan su-aashaada ka jawaabi waayo, macnaheedu waxaa waaye inaanan su-aashaas jawaab u haynin. Soo marka soo dhawaaw kuna soo dhawaaw channelkayga. Waxaan rabaa maanta inaan inoo nooga maanta waxaan la yaabay, la yaabay, la yaabay, la yaabay ayaa arkay. Soo wixii aan la yaabay ayaan waxaan rabaa bal inaan ka wada hadalno ka dumar ahaan Soomaaliyeed. Anaa dumarka mas-uula, soo maaha? Dumarka anaa ka mas-uula. Waxaan la yaabay gabadhan Qays Qaysar waa soo qarxiye leh ee meediyaha soo gashay ee hadlayso, ma ayadaa is ceebeysay mase ninka ayay ceebeysay? Ta koobaad raba inaan weydiiyo waa taas. Tan labaad, ma wax qof ku ceeboobay nala soo hor fariisatay mase wax ayadu nafteeda ay ku bahdilantay nala soo hor fariisatay? Walaa hor dumarkii Soomaaliyeed lambar la yiraahdo nin ayaa ku xirmay. Bulshada Soomaaliyeedna waxaa ku xirmay dhammaantood lambar la yiraahdo isqarxis. Waxaa arkaysaa qof dhanaa waxaa lagu leeyahay waa lasoo qarxiyey, wii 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 le maqle, xubin taran le la wadaa, ta kugu taal le maahino, ayada le maaha, ma wax kalaa meesha ku aragte? Soo markaa labadan shayba problem weyn ayay nagu haayaan. Soo hadda gabadhan sidaa tan u hadlayso, ma ayadaa is ceebeyday mase Qays Qaysar ayay ceebeysay? Teeda labaad, dumarow, waata dhehayso waxaan rabaa inaan dumarka Soomaaliyeed uga digo Qays Qaysare. Goormuu Qays Qaysar dumarka Soomaaliyeed u sheegay inuu nin fiican yahay? Soo maahay ninka inta wareysi bixiyey sidaa ugaa u hadlaya? Waa ninka keliya Qays Qaysar ee inta meel soo fariis dumarka Soomaaliya runta u sheegay ee yiri, anugu shalmada raac baan ahay, cidna uma aaba yeelo, tii iigu imaanaysa iyo tii iga fogaanaysa ayaday u taallaa. So marka war la qabay xiise male. Adigoo og inuu saas u hadlay ayaad ballansatay, gurigaaga ayaad keentay, keli ayaad isku noqoteen. Kabacdi waxaad soo fariistay gurigay iiga baxaan waaye, mataqaanaa, sidaanuu uraaye, saanuu ahaa, saanuu ahaa, saanuu ahaa, qolka jiifka kaamira iigu xiran, fadhiga kaamira iigu xiran. Waxyaalaha gobol ee aad sameynaysaan, anigu horena waa iigu sheegay, dumarka Soomaaliyeedu naftiina ayay bahdil ku yihiin, laakiin iskama warqabtaan. 24-ka saac waa oynaysaan, dacwo ayaad tihiin, waa dhiban tihiin.
Haddii layni wareysto, laynla fariistana, dhibka dhan adinkaa isku geysateen. Soo markaa hadda gabadhan walaasheeya, bal hadalkeeda aan gudaha u galno. Anagu ka dumar Soomaaliyeed ee wax badanna xeerinayna, ma ayadaa isceebeeday mase Qays Qaysar ceeb? Horta Qays Qaysar waa nin Soomaaliyeed. Kelmadda ee dumarka ayaa keliya ceebtu kartaan anigu ma aaminsani ee dhaqankeenu qabo. Ragga laftirkeedu way ceeboobaan, laakiin labadiina waxaa ceebtale qofka guriga iska lahaa. Qof baad raadsatay, qoraalkana hal mar ama laba mar kuusoo jawaabay, magaaladu inuu joogad weydiiday, mas arki karnaaha, mataqaana kuu imaanaha lagu yiri, ii imaaw, soo baxaa tiri, wuu kuu yimid, gurigaagu kuugu yimid, martiyo kuu ahaa. Ama isi shukaansada ama ha isi shukaansanina, waa wax adinka ina yaalo. Sida aad ka dhawaajiday, gurigayga iga baxaan ka waayay iyo khilaafaa meesha yimid, sooma walaalay macaani? Waxaan ku weydiinaa hadda, wax pointiya maad nala soo hor fariisan? Anu waxaan u arkay markaan ku fiiriyey in Qays Qaysarku soo booqday inay waxweyn kula noqotay ka dumar ahaan Soomaaliyeed marka runta la rabo, waayo guriga adaa iskale, ninkan adaa ugu yeerta, cidina albaabkaaga sooma geli karto adigu aadan raalli ka ahayn. Qurux badane, haddii inta laguu yimid qofkii sidaad u maleehid uu kugu noqo waayana, qasab ma aha inaad qof kasoo dacwootid, laakiin inta aan lagaala hormarin kala hormar wax la yidhaha ayaad wadaa. Wax kale ayaana meeshaad ka jira. Sheekadaas weji kale yeela doontaa, soo ogaada. Waayo gabadhu hadda wax pointiya nala soo hor istaagta meesha ma yaalaan. Nin u yimid, kabacdi markuu ka teganaa si wanaagsan dee, ama waxa ka rabo ama yuusan ka rabin ama si ay wax dhexmara ayagaa nagu ogan, kuma dambaabi karno. Hadday sarbaa wax ma dhex marinin, anu waa dhex maray ma dhahaye. Laakiin waxa meesha ka muuqato gabadhu ka dacwoonaysaa inuu ninku falowdi kala noqdo, wixii dhana tirtirtay. Hadduu falowdi kaala noqday, wixii dhana tirtirtay, adiguna kala noqo, waxaagana tirtiro, horna uga soco. Laakiin intaad meel soo fariisto inaad tiraa hebelaa shukaansaday oo ii yimid gurigeygii, micnaha ani waxaa ii muuqda sawir ah inuu meeshaas yaallo inaad isku quuri la'dahay inuu Qays Qaysar ku shukaansaday oo gurigaaga yimid. Soo Qays Qaysar waa cunug yaro dhalinyaraha oo xeeraana, adiguna gabar hooya iyo guri labaa tahay oo aad iyo aad u qurux badan. Anigu sababta aad 24-ka saac meelaha hoose isku dhigaysaan ma fahmi. Dumarka Soomaaliyeedu, war 100 nin gabadha Soomaaliyeeda ka sharaf badan, gabadha Soomaalida ka awood badan, gabadha Soomaaliya ka qurux badan. Geedkii dhan baa tihiin, tarankii baa tihiin, awoodii baa tihiin, kaalmadii baa tihiin, quruxdii baa tihiin. Sababta nin yaroo inta kuu yimid ku shukaansaday aad u leedahay kaamilaa guri igu xiran, kaamila halkaa igu xiran, dad niiq soo tiraahdo, waay adimaa ceebeysan mase asagaa ceebeysan? Almees waxaa iga muuqato gabar quuri weyday, isku quuri weyday inuu Qays Qaysar u yimid, kabacdina ka qaracantay inuu baloogay oo wixiisi kala noqday, wixiisina tirtirtay, kadibna soo fariisatay. Inta uu tirtirta sawiraad ka qaadan lahayd meel dhila waa tirtiri lahayd. Haddii sheekadan weji kalima oo soo fariisan lahayd. Sideeda bini'aadanimo, dumarka Soomaalida waxaad barataan inaadnan qof bini'aadana ka hadlin, shar iyo khayrba. Qofku markuu adiga kaa soo hadlo, kusoo ataago, adigaa u jawaabi karaa, laakiin qof aanaba kuu jeedinba inaad raadsatid, walaahi way dhib badan tahay, especially qaybta ragga dhibaato badan ayaan ku qabnaa. Marmarka qaar gabdhaha Soomaaliyeed an waa u sheegay, nimanka qabo ayaga ayaa isku qoori waayo, markaasay maanta dhan balaayaan loo joogin la dagaalamayaan. Waa ayadaa isku quurila, nafteedii dagaalan kula jirtaa inayba heshay ninkaas isku quuri la'da. Marmarka qaar ninka shukaansa waa isku quuri la'da. Gabdhaha Soomaaliyeed ma aaminsana. Gabara ay tiri muuqaalkan kasoo hadal, waa ka hadli doonaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ma aaminsana inay ayagu wax furi karaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ma aaminsana inay ayagu tegi karaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ma aaminsana naag la furay inay qurux badnaa karto, ay danaheeda raaca karto, ay dhoola caday karto, ay danteeda qabsan karto. Ma aaminsana. Dhibaatada jirta waa taas. That's why marka gabadhii soo oyda ee soo barooratana waa lala qayl dhaamina, gabadhii faraxsan ee qososhay danteeda raacatana farqaha lagu dhagaa, naagtii nin shukaansadana waatana ayadaa soo fariiso issoo qarxinayso. Bal dumarka Soomaaliyeed intay inay raacaan adinka issoo qarxinaysaan, waay isku soo qarxinay? Adaa isbahdilay, adigaa isku sameeyey. Cunug yaroo xeeraanaad gurigaaga ugu yeeratay, kabacdina adiga le wa banaanka isku soo siiday. Naa shaydaanka iska naar, gadaalna u noqo, isna xisaabi. Ninkan Qays Qaysaraa la yiraahdaa, wuxuu yahana hore noogu sheegay. Dumarka Soomaaliyeedna waa u cadeeyey ninka uu yahay. Naagta ku rabto sida uu yahana way ku doonan doontaa, tan aana ku rabina bannaankay ka mari doontaa. Soo war la qabay xiise male. Qays Qaysar qofka uu yahay asaga ayaa is cadeeyey, waana ku faraxsana ka soo fariistoori nin nuucaasahan ahay, qofkii rabaa ha ii yimaado, kan i rabina banaanka ha iga maro. Soo marka waxaa adinku rabitaankiina aad ku sameydeen, haddana anaga ha nooga dhiginin inay wax weyn meesha yaalaan. Anigu wax weyn meeshaas kama arko, laakiin waxaan ka arkaa in gabdhihii Soomaaliyeed sanadba sanad ka dambeyda kalsoonidooda ay low noqonayso. Halka problemo jirna qaybta waxaa waaye.
Qeybo badan oo problemka dumarka Soomaaliyeed ka haysta. Marka Ilaahay kheyr ha ini siiyo dumarka Soomaaliyeedow. Anigu waxaan dhihi lahaa, ka Xamdi ahaanteeda, naftiina aamina. Qofka bini aadanka ah naftiisa markuu aamino, cid kasta saas kala qiimo badan. Ninaad sheegayhi ka dunida ugu taajir waa wiil yaroo YouTuber, Axmed Nuur Maxamed Jimcaale, Alle cimriga ha u dheereeye, ayaa ugu taajirsanaa u maleynaa Soomaalida. Wuu kuu qalmaa, wadna ka qiimo badanta. Wiil yaroo xeeraan oo YouTubera qoraal kuu soo qoray, gurigaaga imaatin kuugu imaada, inaad wax weyn ka dhigtaaba qalad oo arkaaba aniga. Taasna waxaa keenaysa dumarka Soomaaliyeed qalbiyan kalsoonidooda ah ayaa burburta, dhulka ayay taalaa. Markaasaan waxaan waxba laga dhigin ah wax weyn laga dhigaa. Gabar lasoo qarxiyaa wax weyn laga dhigaa, mid lala aroosaa wax weyn laga dhigaa, mid la shukaastaa wax weyn laga dhigaa, mid la furaa wax weyn laga dhigaa, hooyadii ciyaal xanuunsan haysto Allah subxaana watacaala siyaa lagu caayaa, la dabagelaa. Anigu meelaa inii raaco ka Xamdi ahaanteeda ma garanayo, ma fahanteen? Laakiin waxaa inii sheegaa mushkilad kiishashka weyn inay dhabarka inay saaranta kowdhe. Kule anigu ma jiro, laakiin halkaas baan joogaa. Waa problemka ugu horreeya maanta iga haray. Waa problemka ugu horreeya maanta iga haray. Farta soo taagta inta ila hartay, soo taag farta, meeqaa ila harayso? Waxaan wax loo dulqaadan kara ma aha. Marka aad iyo aad ayaan sheekadan uga xumahay. Dumarka Soomaaliya haddaan nahana, annaga iyo bahdil nagu taha, wax wanaagsana nooma aha. Halka haddaa ila soo gaarto muuqaalka, ilaa garee channelkan iyo subscribe garee. Wax badan ayaan kaa codsanaya inaad iisoona noqotid, insha Allahu tacaala. Gabadhan walaashay waxa ay sameyday may kula saxan tahay mase way kula qaldan tahay? In mataqaanaa naageenan weligood ishukaansan jireen, naageenan weligoodii mataqaanaa ay soo date iskugu imaan jireen. Anigu wax saas u weyn oo qayldhan waa waray laga yaraa meesha ugama jeedo. So just kaliya waxa ii muuqato inay gabadha walaashay u qaado weyday inuu Qays Qaysar oo ahaa ninkii dumarka Soomaaliyeed baan saan yeelaa oo shukaansaday, kabacdina flow kala noqday. Marka aad iyo aad baan sheekadaas uga xumahay, laakiin dumarka Soomaaliya waxaan u sheegayaa, tilaabo kastood qaadaan adinka ayaa isku bahdilaysaan, waayo degdegiina ayaa badan. Degdega badanna wuxuu keenaa xumaato aad iyo aad u fara badan. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, degdega badan iska daaya, aad iyo aadna isku kooba. Qays Qaysar laftirkiisa request waxa ayuu sameynaya layiri, qofka muuqaalkiisa ka hadlaba dhac usoo siinaa. Nin waxaas kala jecel maaha, danihiisu iska raacday. Laakiin gabadha walaashay ma aqaano waxbaa soo waalay. Sheekadaanse meel kale u socotaa. Ilaahay kheyrka hana haleeshiiyo. 2025-ta ayaa noo soo dhow. Sanadkan maxaa ku hirgalay? Maxaadse ku tala jirtaa sanadka soo socda inaad qabsatid? Annaga maanta imtixaanka sanad dugsiyeedka sanadka barkiisa ayaa maanta Norway loo fariistay. Xisaab ayaan soo galay aanan noloshayda iyadoo kala arkin. Guul ayaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala. Gabar kastoo Soomaaliyeedna guul ayaa u rajeynayaa. Controlka naftaada gacantaada ku qabo, naftaadana aamin. Naftiina inaadnan aaminsanayn waa waxa 24-ka saac bahdilka igu wacan, waa waxa aad wax kaste adunku iskaga soo qaadaysaa inaad low tihiin, waa waxa iskaga soo qaadaysaa inaanaba laynii baahnaynba oo adin kaliya layni naco, adin kaliya layga tago. Dhibaato aad iyo aad u ba'an ayaa ayna haysato kowdhaha. Laakiin insha Allahu tacaala wax badan inaan ka bedelo ayaa isku dayayaa. Waa walaashin Xamdi Hamidi Koore oni leh. Halkaas oo muuqaal kusoo gubay. Gabdhaha yararkaayo iisoo qoraayo inaan dhiirigeliyo, abaalka iiga haayo, hadalada wanaagsan iisoo qoro, aad iyo aad oo mahadsantiin. Inta xoogaa simbiraxdo hadalladu ka qaldameena waa in aanan weli naftooda aaminin, waayo qofku hadduu naftiisa aamino, inuu qof bili aadana ka hadlo dhici mayso ama qof bili aadana uu dabagalo. Naftaada aamin siday kaaga yaraadaan bahdilka faraha badan. Haddaba muuqaalkii laagaray, channelkana iyo subscribe gale. Bal wixii muuqaalkan uu kula muuqdan commentiga iigu soo qor. Aad iyo aad ayaan sheekada ula yaabay.